Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, xaaladiina see tihiin? Maanta waxaan sameysanaynaa doolsho yar oo keeg aada u macaan. Waxaan ka sameysanaynaa 8 xabo ukun ah. Intaan kusoo shubanaa 8 xabo ukunta ah. And then waa isku qasaa. Marka 8 xabo ukunta hadda isku qasaa, waa is diyaarinayaa. Markaa 8 xabo saan u diyaariyo, mashiinta oo hand mixerkan soo qaadanaa oo ukunta loogu talagalay, waa qasaa. Marka ukunta kaligeeda qasaa. Marka ukunta saa u qasay, hadda waxaan ku darsanayaa sokortii. Waxaan ku darsanaa 200 miligram oo sokorta, adi koob wax yar dhiman oo sokor ah aan ku darsanaa. Marka haddana waa isku qasaa sokorta ilaa ay ka dhalaasho oo iska dhex gasho. Marka sokorta waa isdhex gashay, hadda waxaan ku darsanayaa saliid wax yar oo bakeeri haafkiis iyo faniiladii iyo cusbo yar oo fariisuul ah aan hadda ku darsaday. Aan isku walaaqaa. Marka aadaan isku walaaqaa hadda. Si fiican aan isku dhexgeliya. Haddana waxaan ku darsanaa, hadda wixii dhan waan soo dhameeyey, koob caano ah, hal bakeeri caanaha hadda ku darsanayaa. Marka hiil iyo waxa uma baahno, waxaan ku darsaday faniilo. Marka faniilada daartaa ku darsan kartaa, daarta hiilkaa ku darsan kartaa, laakiin ani faniiladan ku darsaday. Hal galaas bur ah iyo hal qaado oo baking powder ah waa isku qasaa. Marka haddana waxaan ku darsanaya galaaskii haafkiisa. Marka burkaas wuxuu u dhigmayaa nus kiilo camal, markaas galaaskaa weyn nus kiilo camal waaye. Marka saasa galaas iyo haaf waaye, laakiin nus kiilo camal waaye burka. Saasaa ula soconaya, waa ku qasaa. Marka intaanan ku dhamaystira insha Allah. Sidaan markaa intaa ugu soo dhameeyo, waxaa soo qaadanaa baaquli kale. Waxaan ku qasayaa, waan ku kala goosanaa hal mar. Markaan kala gooyo, laba qayb oo isla eg aan ka dhigo. Marka laba qayb isla eg oo jinjin markaan ka dhigo, waxaan sameynayaa qaybta kaleeto waxaan ku qasayaa cocoa powder, chocolate-ka budada ah aan ku qasaa. Marka aan isla socono. Keegeena markaasaa smooth buu kusoo baxay, smooth si fiican oo qasan yahay, wax kuuskuus iyo wax oo dhan malaha. Marka saas inaa u qastaa lagaa rabaa adigana.
Waa kana qaybta inta ku diyaarsaday. Waxaan hadda soo qaada oo ku shubayaa baking powderka. Baking powderka markaan ku daro, waan ku walaaqayaa si uu qaybta brownka iigu soo baxo. Waa kana chocolate-ka hadda ku walaaqay. Markaa caano yaraan kor uga darsanaa si uu iga adkaanin oo labadiis kan cadaanka iyo kan uu isku keemid u noqdo adeegiis iyo jileeciis. Kana inuu iga adkaado, kana iga jilco ma rabo. Waxaan rabaa labadaba smooth inay ii ahaadaan. Marka saasuu kusoo baxa. Hadda kan waa qasay, kana waa ka asagana saas waaye, zaaid uma cuslo. Marka dhaladii aan soo qaatay oo foornada ku gelin lahaa, saliidaan marinayaa. Markaa saliid saa u marsado, bur yaraan ku shubaa tuwaaleedmo. Burkaas markaa mariyo, suu kaaga dhigin foornada, keeg kaaga dhigin salka ama baaquliga ugu dhigin aan ku shubayaa. Marka haddaa ku bilaabaa marka inaan ku shushubo labadiisa qaybood. Qaybta cadaankaan hoos marinaya aan hoos dhigaya. Marka waxaan rabaa si qaybta cadaanka ay hoos u marto, qaybta u koreysana isaga cadaanka ay u noqoto, qaybta chocolate-ka ee dhexda u gasho. Marka sidaan oo qayb qaybtan ahna anaa u doortay, sida kalena insha Allah waa soo gelin doonaa hadduu Alla idmo. Marka saana anaa maanta iska soo jeclaadaba. Saana ku wadeynaa, saana kusoo dhameyneynaa, qayb qaybtaasaan ku shubeynaa. Marka aan isla socono. Markaa saasaa kusoo dhameeyey brownkii. Haddana waxaan dhameynayaa insha Allah qaybta kaleete cadaanka. Qaybta cadaanka aan ku dhameynaa haddana. Markaan ku dhameeyo, foornadan sii gashanaynaa. Marka 5 daqiiqo camal oo hoos loo shidaa, kabacdi korna haddana waa loo wada shidaa insha Allah. Marka saasuu kusoo baxay kor iyo hoos marka la shiday, dhexdaasna saasuu u dilaac. Waa wax meeshii saliidda ay iska qabatay waa hadda wax problem male, ceeriina ma aha. Marka waa ka saasuu noogu soo baxay keegeeni. Haddana intaan ku gedisanaynaa, markaasa isaga dhaban quruxdaasuu kusoo baxay. Wax yaroo aada u macaan Ilmahana aad ay u jecel yihiin waaye. Casiriye yar waa kasoo tuur galabti dhac caanahooda ku sii, insha Allah. Saas uu u qurux badan yahay. Waa keeg yar maasha Allah, wax kala daadanaya iyo wax oo maxaa la dhihi jiray qaleel baasoo ku dhibaana ma aha. Wax yaroo smooth waaye, saas markiiba saas u kala daadanaya isagaba. Macaanka lagama sheekeyn karo saaxiibo. Share iyo like.